Cabdi Nuur Iftiin markii uu Soomaaliya ka qaxay waxa hoy u noqotay xaafad liidata oo isku rarana oo ku taalla Kenya. Dhowr sanno kadib waxa uu helay fursad uu malaynayay inay tahay nasiibkiisii ugu wanaagsanaa noloshiisa, markii uu ku guulaystay bakhtiyaa nasiibka green cardka ama kaadhka cagaaran ee Maraykanka. Laakiin noloshii Maraykan ku hamiyi jiray may noqon tii uu filay.
Markii aan ogaaday inaan u dhoofayo Maraykanka, waxa ay galay dareemo kala duwan. Waxaan is idhi, Maraykanka, yaa salaam. Run ahaantii, waxay ila ahayd inaan u safrayo meeraha Mariikh oo kale. Anigoo 4 sano jira ayaa dagaalkii sokeeye bilowday. Maleeshiyaad ayaa qabsaday magaaladii aan degganaa. Waxay ahayd xilli xun. Waxaan Soomaaliya ka tegey markii aan qaangaadhay, waayo ma aan rabin inaan ku biiro maleeshiyaad. Ugu dambayntii, waxaan u cararay Kenya, halkaas oo aan qaxooti ku ahaa 4 sannadood. Nasiib wanaag, waxaan ku guulaystay bakhtiyaa nasiibka loo yaqaan The Green Card Lottery, kaas oo aan ku soo galay Maraykanka. Waxa ugu wanaagsan ee Maraykanka laga helaa waa nabadgelyo. Waa dal ammaan ah. Waa meel marka aad aroortii soo toostid aad ka fakeri kartid waxaad rabto inaad qabato. Waxaan sidaa u leeyahay, weligay intii aan joogay Soomaaliya iyo Kenya, maalin keliya kuma soo toosin niyad samid.
Maine does not represent America to me.
Gobolka Maine ma aha tusaale ku habboon aragtidii aan ka qabay Maraykanka. Dad badan oo kala duwani ma joogaan. Waxa ugu xun ee Maraykanka ka jira waa cunsurinimo. Dadka madow, Muslimiinta iyo dadka soo galootiga ah waxaa lagu eegaa il gaar ah. Caqibadda ugu weyn ee ay hor taallaa waa sidii aan dadka uga dhaadhicin lahaa inaanan ahayn waxa ay iga aaminsan yihiin. Dadku shaki ayay qabaan, waxayna nagaga kalsoon yihiin hadallada Madaxweyne Trump. Waxaan aaminsanahay inuu madaxweynuhu necab yahay cidda aan ahay. Marnaba isma odhan madaxweyne Maraykana ayaa sida tan idiin geli doona. Labadii sane ee hore waxay ahaayeen kuwo adag, laakiin hadda waan la qabsaday. Waxaan yeeshay saaxiibbo. Anigu isuma qabo qof Maraykan ah, waayo weli waxaan ku riyoodaa afkaygii hooyo. Riyadayduna waa mid ku saabsan dalkii hooyo. Waxaan siiba aad ugu darsaday dhandhankii cuntada iyo hawada. Hawada dhulkii aan ku koray waxay lahayd caraf gaar ah. Waxaan kale oo aad ugu darsaday ehelkaygii iyo qaraabadaydii. Wakhti dheer ayaa lagu noqdaa ruux Maraykan ah. Waxaan ahay qof soo galooti ah oo tartiib ula qabsanaya dalka iyo nidaamka. 3 sano ayaan dalka joogay, waana wakhti yar oo kooban oo aan lagu noqon karin muwaadin.